Waxay ahayd tan iyo markii Alla qadaray inaan adduunka imaado markii ugu horrayseen cagtag dhigo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya 9 cisho ka hor. Balse war iigumuu seeganayn magaalada hoyga u ah in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaan ahaa qof mararka qaar dadka magaalada ku nool uga warroon xaaladaha Muqdisho, waayo waxaan isha ku hayay mar kasta xaaladaha Muqdisho, waxyaabaha sida joogtada uga dhaca. Waxaan hawada sare ka bartay degmooyinka ugu caansan ama degmooyinka Muqdisho qaar badan oo ka mid ah, anigoo weli indhahayga ku arkin. Hodan, Yaaqshiid, Hawlwadaag, Kaaraan, Xamarweyne, Xamar Jajab, Waaberi, Cabdicasiis iyo degmooyin kale oo badan oo madaxayga ka guuxaya. Markii aan soo gaadhay madaarka Muqdisho, run ahaantii wixii aan ka aaminsanaa Muqdisho ayaa i hor yimi, waxaana igu bilaabmay welwel iyo boqosho amni. Gaadhi gaar ah oo lay soo diray ayaan ka raacay madaarka Aadan Cadde ee Muqdisho, balse markii aan xoogaa soconnay ayaan jaam gallay oo gawaadhi badan ayaa naga horreeyey. Waxaana gawaadhida naga horreeyey aan ku xignay ka mid ahaa gawaadhida waaweyn ee ciidanka AMISOM ee nabad sugidda Soomaaliya u jooga, haddana loo yaqaana ATMIS. Waxaa maskaxdayda markiiba aniga ku soo dhacday, war malaa adigoo gurigii Muqdisho aad ka digi lahayd maalmaha kooban eed joogto adigoo oon gaadhin ayuu baxarkaa u kici doonaa. Run ahaantii Muqdisho waxa aan yaqiinsaday in nabadda ka jirtaa meel fog laga keenay. Waxaanan bilaabay markii aan magaalada 2 cisho joogay ee cabsidii badnayd ee igu jirtay iga baxday inaan magaalada u baxo si aan xaaladda dhabta ee Muqdisho u soo ogaado iyo wararkii faraha badnaa ee Muqdisho laga sheegi jiray inay tahay meel bahlagaleen ah oo qofku aanu naftiisa ku aamini karin waxyaabaha ka runta ah. Muqdisho waa magaalo ballaadhan, ganacsi xoog leh ka socdo. Nabadda Muqdisho wakhtigan ka jirta ay maraysa meeshii ugu fiicnayd marka loo eego xaaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Muqdisho iyo maanta. Dadka reer Muqdisho ayaan cilmi badan runtii ka bartay muddadii aan joogay, waxaana kow ka ahayd adkaysiga iyo samirka reer Muqdisho iyo sida caadiga ay noloshooda u wataan haddii wax yar ay dareemaan, balse ay ka sii qaadayaan adkaysi iyo inay Muqdisho sii horumariyaan. Dadka Muqdisho ayaan sidoo kale ku arkay inay yihiin dad soo dhoweynta ku wanaagsan oo dadka si kalgacal leh ugu soo dhoweeya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ugu dambayntii, Muqdisho anigu wixii shalay aan ka aaminsanaa isbeddel weyn ayaa ku yimi dhinac kasta. Waxaanan xoogaal u soo noqday Muqdishada hadda.